U qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa iska horimaada ciidan ka wada tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhex maray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ilaalada Senatar Dhegey oo magaalada Dhuusamareeb ku dishay wiil dhallinyaro ah oo gaari watay. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo soo bandhigay shuruudaha musharaxiinta laga doonayo.
Musharax u tartamaya guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed kana mid ah golaha wasiirada waa inuu guddiga qabanqaabada u keenaa caddayn ku xusan iscisilaadiisa ama iscisilaadeeda markuu isdiiwaangelinayo.
Dowladda Soomaaliya oo soo saartay amar lagu joojinayo duulimaadyada gudaha oo maalinta beri ka bilaabanaya. Madaxweynaha Somaliland oo dhaliilay qorshaha dinacafinta Soomaaliya oo uu sheegay in aan lagu xusin maamulkiisa.
Ay soo baahiyeen mala u akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91-kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliyana waxay sheegtay in muddo 2 toddobaad gudihii lagu keeni doono shaybaarka lagu baaro caabuqa coronavirus. Yeman waxay bilowday raad waa raaf ka dhan ah dadka Afrikaanka ee ku nool gudaha dalkeeda, xilli Soomaali fara badan ay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn ee dalka. Dibadda waxaad maqli doontaan Spain waxay xaqiijisay dhimashada 832 ruux. Jordan dhimashadii koowaad laga diiwaangeliyey. UK dadka dhintay waxay caginayaan 1019, halka Ruushka soo hodimadiisii u xirtay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabdi, taariikhdu ay tahay 4-ta bisha sideedaad Shacbaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 28-ka bisha saddexaad Maarso 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa iska horimaad ciidan ka wada tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhex maray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Iska horimaadkan ayaa dhacay gelinkii dambe ee maanta, waxaana dagaalamo ciidan ka wada tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku wada sugan degmada Buurhakaba, sida ilawareedyo ku sugan degmadaasi ay Mustaqbal u sheegeen. Inkastoo aana si rasmi a loo hayn waxyaabaha uu salka ku haya iskahorimaadkooda, balse dadka deegaanka waxay tilmaamayaan in ciidankan uu muran soo kala dhex galay, halka wararka qaar ay sheegayaan in iskahorimaadka uu salka ku hayay dila la xiriira aanooyinka beelaha ay isku geystaan oo duleedka degmadaasi ka dhacay. Inkastoo aana jirin war ka soo baxay saraakiisha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintaas ay ku xaqiijinayaan.
Ciidan kaloo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku baxay joojinta iskahorimaadka oo kolkii dambe joojiyey, waxaana wararka la helaya sheegayaan in afar askari oo ahaa dhinacyadii dagaalamay in iskahorimaadka ay ku geeriyoodeen, halka tiraynta ka badan ay dhaawacmeen. Xaafado ka tirsan Buurhakaba ayaa dagaalku uu saameyn ku yeeshay, waxaana muddo kooban ka barakacay dadkii halkaa ku sugnaa. Ciidankii kala dhex galay ayaa ku sugan ilaa iminka goobihii lagu dagaalamay, mana jiro war ka soo baxay saraakiisha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay arrintaasi kaga hadlayaan. Isla wararka Koonfur Galbeed intaanu ka bixin, kulan maanta baarlamaanka maamulkaasi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Baydhabo waxa ay kaga doodeen habraaca doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga ayaa soo saaray shuruudo dhowr ah oo laga doonayo xildhibaanada doonaya inay qabtaan xilalka guddoonka iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Cabdinuur Aalbare, guddoomiyaha ku-meel gaarka baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna ninka ugu da-da weyn, ayaa shir guddoomiye kulankan, waxaana goobta uu ka sheegay in xubnaha guddiga ay jaangoynayaan wakhtiga ay dhacayso doorashada xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada, qaabka ay ugu qaybgeli karaan doorashada furan ee loo qabanayo tartanka guddoonka baarlamaanka. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waa doorashada u qaabilsan ee xildhibaan Cismaan Buule Macalin oo madasha ka hadlay waxa uu soo bandhigay qodobadan oo uu sheegay in guddigoodu ay isla arkeen.
Habraaca doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si waafaqsan qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leeyihiin awood sharci dejin oo ay ka mid tahay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Sidaa daraaddeed, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankooda labaad oo ay yeesheen taariikhda 28 bisha saddexaad waxay soo saareen habraaca doorashada hoos ku xusan. Kow, musharaxiinta araajidooda waxay ku soo hagaajinayaan guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta, kaasoo madax ka yahay xildhibaan Joker. Musharax u tartamaya guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed kana mid ah golaha wasiirada waa inuu guddiga qabanqaabada u keenaa caddayn ku xusan iscisilaadiisa ama iscisilaadeeda markuu isdiiwaangelinayo. Qarashaadka isdiiwaangelinta waxaa lagu shubayaa xisaab furan, account numberka kaas diba laga soo sheegaya uu guddigu ku leeyahay bangiga, asna dibaa laga soo sheegaya. Guddiga waxa uu go'aameyey go'aan ku gaaray jadwalka doorashada hoos ku cad. Taas waa tii haddaan idin akrinay. Ugu horreyn waxaa weeyaan tan koowaad, diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada waxay bilaabanaysaa berri oo Axad ah, 29-ka iyo 30-ka. Isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada 29-ka ilaa 30-ka bisha saddexaad 2020-ka. Hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada Talaadada 31-ka bisha saddexaad 2020-ka. Doorashada iyo dhaarinta guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyadan hadduu Alla idmo 1-da Abril 2020-ka.
Qorshe wuxuu yahay Arbacada toddobaadkan in magaalada Baydhabo lagu qabto doorasho ay ku tartami doonaan xubnaha isku diiwaangeliya islamarkaana buuxiya shuruudihii guddiga ay soo bandhigeen. Magaalada Dhuusamareeb haddii aynu eegno, qof ka mid ah dhallinyarada magaaladaasi ugu caansan waxaa dilay ilaalada Senatar Dhegey oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sheekada warkan waxaa dhammaystiraya Muriid Macalin Aadan.
Ciidanka ilaaliya guriga uu Dhuusamareeb ka degan yahay Senatar Dhegey Ugaas ayaa dilay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye oo ka mid ahaa dhallinyarada caanka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wiilka la dilay oo caan ka ahaa magaalada ayaa watay gaariga nuuca Soomaalidu u taqaan leylada, waxaana la sheegay inuu marayay waddo u xirneed oo laga ilaaliyo guriga ay Dhuusamareeb ka degan yihiin senatarada kale ah Ugaas Dhegey iyo Dhegdheer oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye oo ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysata xirfadda darawalnimada ayaa muddooyinkii dambe darawal u ahaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu horey ula soo shaqeeyey ururka Ahlusunna Waljamaaca muddadii uu dagaalka kula jiray Al-Shabaab, wuxuuna Ka mid ahaa dhallinyarada ka shaqaysata magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xildhibaanada mucaaradka ee kale ah Axmed Macalin Fiqi, Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. Dhanka kale, Senatar Dhegey oo lagu tirinayo in ilaaladiisu ay dilka u geysteen askariga ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday Dhuusamareeb. Allah u naxariistay Shaafici Xaaji Diiriye wuxuu ku geeriyooday maanta magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladiisa geerida marxuumka, qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan halkan ka caddaynayaa in hay-adaha ammaanka ku wareejiyey falka foosha xun ciddii u geysatay marxuumka, cadaaladana la marsii doono, ayuu yidhi Senatar Dhegey oo ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb weli kama hadlin dilka Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye waxa uu sababsaday. Ha yeeshee, wararka ay Mustaqbal helayso ayaa sheegaysaa in dilkiisa ay ka dambeysay muran dhex maray marxuumka iyo askarta ilaalada ka haysay guriga ay Dhuusamareeb ka degan yihiin Senatar Dhegey iyo Dhegdheer.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa ka hadlay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo go-aanka ka soo baxay Bangiga Adduunka oo ku aadanaa in qayb ka mid a waadiinta Soomaaliya cafinteeda iyo qorshaha la xiriira shuruudihii loo dhigay dowladda Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi xilliga uu warbaahinta la hadlayay waxaa garbihiisa taagnaa xubnaha uga cadcad xisbiyada UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxaana ay ka hadlayeen xaaladda caabuqa coronavirus iyo sida xilligan dadka Somaliland ay kaalin muuqato ugu qaadan lahaayeen sidii ololo mideysan ay ugu sameyn lahaayeen ka hortagga caabuqaas. Waxaana Muuse Biixi Cabdi inta uu khudbadiisa uu watay soo hadal qaaday qorshaha deyn cafinta. Waxa uu tilmaamay in aanu lagu darin maamulkiisa, waxa uu soo jeediyey in qorshahaasi aan loo dhammayn.
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadu ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala u akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara, sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowlad 60kiisu tageen 91kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii laleeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo wax qabansan idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hor tagna, waxaya wixii nalagala hadlayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka ay sheegaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee gooni uga joogno eenu dowladda ka dhisanay. Taasna waa fariinta labaad oonu dirnay Baanka Adduunka.
Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay soo saartay go-aan lagu joojinayo duulimaadyada gudaha, waxaana go-aankaas soo saaray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Sababta go-aankaas loo qaatayna waxaa lagu sheegay in dadka qaarkii ay ka soo degtaan garoomada diyaaradaha maamul goboleedyada, kadibna safar diyaaradaha gudaha ama lookalka loo yaqaan ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho, iyagoo ka cararaya ama ka fogaanaya xaaladda karantiilka. Shukri Xuseen Sabri ayaa warkan dhamaystiraysa.
War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyey duulimaadyada gudaha dalka marka laga reebo diyaaradaha sida daawooyinka iyo raashiinka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay sii socon doonto xayiraada duulimaadyada dibadda ah ilaa amar dambe, Sida ku cad qoraalkan oo soo gaaray Mustaqbal Raadiyo, xayiraada duulimaadyada gudaha ayaa bilaaban doonta maalinta beri ah oo ku beegan 29-ka Maarso sanada 2020-ka, waxaana sidoo kale lagu amray shaqaalaha diyaaradaha inay qaataan amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dhammaan ay joojiyaan duulimaadyada gudaha. Go-aankan ayaa wasaaradda ay ku sheegtay dadaalada looga hortegayo xanuunka dilaaga ee COVID-19 oo ay wadaan dhammaan dowladaha caalamka. Dowladda Soomaaliya sidaan oo kale horay ayay u joojisay duulimaadyada caalamiga, kulamada dadweynaha sida ciyaaraha, waxbarashada iyo shirarka dowladda ee aan lagama maarmaanka ahayn.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyn, dibadda haddii aynu eegno, dowladda Spain waxay xaqiijisay dhimasho cusub dadka caabuqa coronavirus la soo darsa. 832 ruux ayay dowladdu ku dhawaaqday in caabuqa coronavirus uu gaaray. Dowladda Spain ayaa wada dadaal ay ku xakameynayso caabuqan oo magaalooyin badan oo dalkaasi isaga gudbay, waxaana dowladda Spain ay sheegtay in dadka uu soo ritay caabuqa ay sii kordhayaan, waxaana taa beddelkeed ay tilmaamtay in ay jiraan dad u geeriyoonaya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 832 ruux sida dowladdu ay ku dhawaaqday. Kooxaha kubadda cagta Spain ayaa ku dhawaaqay aaladda ama marooyinka jilcan ee afka iyo sanka lagu daboosho si ay dadka kaga gaashaantaan caabuqa coronavirus, waxaana arrintaasi kooxaha kubadda cagta mas-uuliyiintooda ay ku sheegeen inay qayb ugu qaadanayaan dadaalada lagu yareynayo caabuqa kusii faafaya gudaha Spain. Jordan waxay dhanka kala xaqiijisay dhimashada qofkii ugu horeeyey ee u dhintay caabuqa. 87 sano jir qof ah ayay sheegtay in caabuqan uu u geeriyooday, waxaana jira dad kale oo uu soo ritay caabuqa. UK ama Ingiriiska waxay dhimashadu sii cagcageynaysaa 1019 ruux, waxaana ku darsoomay dadkii horey la diiwaangeliyey 260 qofood oo cusub, sida wasaaradda caafimaadka UK ay sheegtay. Waxaa karantiil ku jira ra-iisul wasaaraha dalkaasi, amiirka dhaxal sugaha UK ahna amiirka Wales oo hoostaga Great Britain, iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waa haweeneyda wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ka ah dalkaasi. Ruushka oo Yuruba waxa uu ugu dambeyn qaatay go-aan lagu xirayo dhammaan soohodinta dalkaas uu la wadaago dalalka kale ee Yurub si aanan loo soo tallaabin. Ruushka ayaa horey u qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo dadka kadib markii lagu amray qoysaska ku nool dalkaasi inaysan ka soo bixin guryahooda si loo yareeyo caabuqa coronavirus. Ugu dambeyn, magaalada Wuhan waxaa lasoo warinayaa in laga qaaday xayiraaddii dowladda Shiinaha ay ku soo rogtay, waana halka uu ka soo askumay caabuqa coronavirus ee gaaray qaaradaha iyo dalalka kala duwan ee caalamka. Warkii habeen Raadiyaha Mustaqbal waanagita.